Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhowaada wararkeenii maalinlaha ahaa ee janalkeena Gaaciya Media. Fadlan haddii aad ku cusub tahay janalka, waxaan kaa codsanaynaa in aad subscribe saarato si aad u hesho dhammaan wararkeenii maalinlaha ahaa ee ka baxa janalkeena Gaacya Media iyo barteena Facebooka ee Gaacya Media. Aad baad u wanaagsan tahay, maalin wanaagsan. Imaaraadka Carabta oo si kulul u beeniyey war ay faafiyeen gumaystaha Israa'iil ee ku aadan dagaalka ka socda Khaliijka Carabta. Dagaalka u dhexeeya dalka Iiraan iyo gumaystaha Israa'il iyo Maraykanka oo sii xoogaysanaya. Mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya garabkiisa Golaha Mustaqbalka ayaa digniin culus ka soo saaray xaaladda dalka uu haatan marayo. Jawaahir Baarqab oo aan hadal laga filaynin ka tiri hadal uu hore u sheegay madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya. Warkan iyo warar kaleba waxaad ka dhegaysan doontaan janalkeena Gaacya Media. Fadlan haddaad ku cusubtahay janalka, waxaan kaa codsanaynaa in aad subscribe saarato si aad u hesho dhammaan wararkeennii maalinlaha ahaa ee janalkeena Gaacya Media ka baxa iyo barteena Facebook ee Gaacya Media. Aad baad u wanaagsan tahay, maalin wanaagsan. Ciidamada gumaystaha ee Israa'il iyo kuwa Maraykanka ayaa sii wada duqaymaha ay ku hayaan gudaha dalka Iiraan, iyada uu dagaalku u galay maalinkii 10aad. Weeraradan ayaa sii kordhiyey xiisadda gobolka, waxaana weli socda duqaymo iyo iska hor imaadyo aad u xooggan. Kadib geerida Ayatollah Cali Khamenei, maamulka Iiraan ayaa ku dhawaaqay in wiilkiisa Mujtaba Khamenei loo magacaabay hogaamiyaha cusub ee dalkaasi. Dhanka kale, Iiraan ayaa sii wadda weeraro ay ku qaadayso saldhigyada militariga ee Maraykanka ee dalka Khaliijka Carabta sida Kuweyt, Qatar, Sacuudi iyo Imaaraadka Carabta. Weeraradan ayaa lagu bartilmaameysanayaa xarumo militari iyo kaabayaal aad muhiim u ah. Xaaladda Bariga Dhexe ayaa weli kacsan, iyadoo dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka iyo gumaystaha Israa'il uu galay marxalad halis ah oo laga cabsi qabo in uu ku fido dalalka kale ee gobolka. Dalalka Khaliijka sida Sacuudiga, Imaaraadka iyo Qatar ayaa kordhiyey feejignaan amni, iyagoo ka cabsi qaba in dagaalku ku fido guud ahaan gobolka. Waxaa kaloo weli xusid mudan in ciidamada gumaystaha Israa'il ay weli sii wadaan howlgallada militari ee magaalada Gaza. Wasaaradda caafimaadka ee magaalada Gaza ayaa sheegtay in kumanaan qof ay ku dhinteen dagaalka tan iyo markii uu bilowday. Guryaha rayidka iyo xarumo badan oo muhiim ah ayaa la sheegay in ay Israa'il ku waddo burburin aad u xooggan. Xaaladda koonfurta Lubnaan ayaa iyana sidoo kale aad u kacsan kadib markii dagaallo xooggan ay dhex mareen ciidamada gumaystaha Israa'il iyo kooxda Xisbullah. Duqaymo culus ayaa ka dhacay magaalada Bayruut iyo deegaano kale ee koonfurta Lubnaan ka mid ah. Wararka ayaa sheegaya in boqolaal qof ay ku dhinteen dagaalladaasi, halka kumanaan kalena ay barakaceen. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee dalka Iiraan ayaa sheegay in ugu yaraan 1255 qof lagu dilay dalka Iiraan intii uu socday dagaalkii ama weerarkii ay soo qaadeen gumaystaha Israa'iil iyo kuwa Maraykanka. Dadka dhinta waxaa ka mid ah 200 oo carruur ah, 11 qof oo shaqaalaha caafimaadka ah. Sidoo kale wuxuu wasiir ku-xigeenkan sheegay in da'da dadka dhintay ay u dhexaysay 8 bilood ilaa iyo 88 jir. Wasiirka ayaa intaa ku daray in dadka badankoodii ay ahaayeen dad rayid ah, kuwaasoo ku sugnaa guryahoodii ama goobahoodii shaqo markii ay weeraradu dhacayeen ama ay soo qaadayeen gumaystaha dalka Israa'il iyo kuwa Maraykanka. Guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, Marwe Jawaahir Baarqab, oo hadal ka jeedisay munaasabad lagu xuseeyey maalinta haweenka ee 8-da Maarso, ayaa jawaab kulul siisay madaxweynihii hore dalka, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, dhowaan weerar ku qaaday madaxweynaha haatan xilka haya ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Farmaajo oo dhowaan shir jaraa'id la qabtay xildhibaano ka soo jeeda Puntland ayaa tusaale u soo qaatay wixii ku dhacay xukunkiisii hore, isagoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uga digay in muddo xileedkiisii ku dhammaado iyada oo aan heshiis laga gaarin doorashooyinka dalka. Madaxweynihii hore ayaa sidoo kale sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu haatan yahay libaax, balse inta uusan noqon bisad uula jeedo inta sharciyadda ka dhammaan uu xalka ka gaari karo khilaafka ka taagan dalka. Jawaahir Baarqab oo si weyn u difaacday madaxweynaha haatan xilka haya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna tilmaamtay in uu sii ahaan doono libaax, dalkana uu ka dhigayo mid nabad ah. Waxaana arkayey madaxweynihii hore oo dhahaya: "Madaxweyne Xasanow, libaax ayaa hadda tahay, hadhow bisad ayaad noqon doontaa." Waxaan leeyahay, wax bisad la dhaho ma jiraan. Madaxweynuhu waa libaax, wuuna ahaan doonaa. Annagu nabad ayaan rabnaa.
Waana haysanaa, ayay hadalkeedii ku soo gabagabaysay. Guddoomiyaha ururka haweenka ee gobolka Banaadir waxay kaloo hadalkeedii ku soo qaadatay ama carabka ku dhufatay in dhibaato aysan dhici doonin haddii la gaaro 15-ka Mey, isla markaana hanjabaadda mucaaradka ay tahay mid ku eg afka baarkiisa, sida ay hadalka u dhigtay. Dad badan ayaa waxay leeyihiin 15-ka Mey marka la gaaro maxaa dhici doona? Horta wixii Ilaahay qora ayaa dhacaya, insha Allah, mana jiraan wax dhib ah oo dhacaya. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan Soomaaliya ay taagan tahay isgood siyaasadeed oo aad xasaasiba ama aad u daran, waxaana weli laisku hayaa hannaanka doorashooyinka iyo wax kabeddelka lagu sameeyey dastuurka kumeelgaarka ee dalka. Xubnaha golaha samata bixinta ee mucaaradka ayaa haatan ka digay ku dhaqanka dastuurka cusub ee uu meel mariyey baarlamaanka Soomaaliya iyo in dib looga dhaco wakhtiga doorashada, xilli haatan dowladda ay ku dhawaaqday muddo kororsi hal sano ah, sida uu dhowaan goob fagaara ah ka sheegay guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe. Afhayeenka madasha samata bixinta Soomaaliyeed, Injineer Maxamed Maxamuud Bayle, oo waraysi gaara siiyey Shabelle TV, ayaa xusay in marnaba aysan oggolaan doonin dastuurka la ansixiyey ee ugu dambayn shalay la saxiixay uu saxiixay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wuxuuna ku tilmaamay in madaxda qaranka ay doonayaan keliya muddo kororsi. Bayle ayaa sidoo kale sheegay in ay ka digayaan in dalku galo xaalad hubanti la'aan ah iyo qalalaase haddii la gaaro 15-ka bisha Mey, isla markaana ay dhici weyso doorasho guud oo heshiis lagu yahay. Waxaan ka digayaa ama aan ka digaynaa xaalad hubanti la'aan ah ee uu dalku sii galayo, iyadoo Soomaaliya maanta ka taagan yihiin abaaro, qaybo ka mid ah dalkeennana lagu soo duulay, ayuu yidhi afhayeenka madasha samata bixinta. Sidoo kale wuxuu intaa ku sii daray: dowladda muddaxileedkeedii waxaan aaminsannahay inuu yahay 4 sano, waxayna ku eg tahay 15-ka Mey 2026-ka. Baarlamaanka Soomaaliyana wakhtigiisu waxaa ka harsan muddo aan aad u gaaraynin hal bil. Sidoo kale wuxuu carabka ku dhuftay in dhibaato kastaoo dhacda uu mas-uuliyaddeedii qaadi doono Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama isaga loo doortay dalkan loona dhaariyey hoggaaminta qarankan. Lama oga sida ay wax noqon doonaan, waxaase laga war sugayaa halka ay ku dambayn doonto natiijadan, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo weli ku adkaysanayo go'aankiisii, mucaaradkana ay la soo taagan yihiin diidmo aad u adag. Mas-uuliyiin sare oo ka tirsan dowladda Imaaraadka Carabta ayaa beeniyey warar ay baahiyeen warbaahinta guumaystaha Israel oo sheegayey in xukuumadda Abudabi ay qayb ka ahayd duqayn dhanka cirka ah oo lala beegsaday warshad sifaynta biyaha badda ku taala gudaha dalka Iiraan. Qoraal rasmi ah oo Axaddii ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Imaaraadka ayaa lagu caddeeyey in dalku uu ku jiro xaalad isdifaacid ah si uu uga falceliyo weerarada kaga imanaya dalka Iiraan, balse aysan marnaba doonaynin in xukuumaddoodii lagu soo jiido colaad cusub ama xiisad sii hurta. Bayaankan ayaa daba socda kadib markii dhowr hay-adood oo ka tirsan warbaahinada gumaystaha Israa'il, kuwaasoo soo xiganaya ilo la qariyey magacyadoodii, ay tabiyeen in Imaaraadku uu ka dambeeyey weerarka lagu qaaday xarunta sifaynta biyaha ee dalka Iiraan. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan, Cabaas Caraaqji, ayaa Sabtidii sheegay in diyaaradaha Maraykanka ay duqeeyeen warshaddan oo ku taala jasiiradda Qeshm ee ku dhex taala Marinka Hormuz, arrintaas oo gebi ahaanba goysay biyihii nadiifinta ahaa ee ay cabayeen dadka ku nool ilaa 30 tuulo oo ka tirsan dalka Iiraan. Gumaystaha Israa'iil iyo kuwa Maraykanka ayaa guud ahaanba beeniyey in ay fuliyeen weerarkani. Mas-uuliyiinta Imaaraadka ayaa durbad jawaab kulul ka bixiyey eedeymaha markii ay soo baxeen. Doctor Cali Rashiid Al Nuwaymi oo ka tirsan golaha qaranka ee Imaaraadka, ahna guddoomiyaha guddiga arrimaha difaaca, arrimaha gudaha iyo dibaddaba, ayaa bartiisii X ku tilmaamay weerarkan kuwa been abuur ah, wuxuuna intaasi raaciyey: "Marka aan tallaabo qaadno, waxaan leenahay geesinimada aan ku shaacino." Waxaan halkan ku soo afmeeraynaa wararkeennii maalinlaha ahaa ee channelkeena Gaaciya Media. Fadlan, haddii aad ku cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa in aad subscribe saarato si aad u hesho dhammaan wararkeennii maalinlaha ahaa ee channelkeena Gaaciya Media iyo barteena Facebooka ee Gaaciya Media. Aad baad u wanaagsan tahay, maalin wanaagsan. Mar kale Ramadaan kariim ayaan idin leenahay meel walbo aad naga dhegaysanaysaan ama aad ka joogtaan caalamka. Soomaaliya ha noolaato,